Xeerlaalinta ayaa ku adkaystay inay muhiim tahay gudagalka galkan si loo gaaro go'aan cadaaladeed.
Qodobka 105 farqadiisa koowaad xarafkiisa e maxay dhahaysaa? Waxay leedahay, mudane guddoomiye, eedda iyo falka lagu eedeenaayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Qodobka eedda ku qoran iyo falka dhacay waa inay iswaafaqsan yihiin. Farqadda labaadna waxay leedahay, mudane guddoomiye, wuxuu samayn karaa eedeysunuhu ishoristaag kasta oo ay dantiisa ku jirto. Marka haddaba, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalyahu wuxuu ku eedeeyey 434, 434 buu ku eedeeyey muwakilkiina. Wuxuuna leeyahay wuxuu dilay, si bareera u dilay gabar uu dhalay. 434, waalid hadduu fal geysto una geysto carruurtiisa, ama ha noqdo dhaawac ama ha noqdo dil, laguma eedeey karo. Qofka waalidka ah ee lagu tuhumaayo falka noocaas oo kale ah, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodob buu, maxaa la yidhahdaa, qodob buu ugu talagalay, qodob baa jideynaya arrintaas. Qodobkee jideynaayo? Waxaa jideynaayo 442. 442 wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo waxa ku xusan 434 ku xusan, qofka falkaas lagu eedeynayo uu yahay, maxaa la yidhahdaa, waalid, laguma eedee karo 434 ee waxaa lagu eedeynayaa 442. Faahfaahin yar haddii ku daro, 440 iyo 434 qofka lagu eedeeyey wuxuu sheegayaa qofkaas inuu geystay dil bareer ah. Haddii lagu helina waxaa lagu fulinayaa si waafaqsan 94, 96. Waxaa lagu fulinayaa qodobka qofka lagu eedeeyey ciqaabta ku xusan. 434 waxaa ku xusan dil. Qofkaas wuxuu lagu eedeeyey dil bareer ah. Haddii lagu helina waxaa lagu fuliyaa toogasho. Marka haddii falkaas noocaas ah qof waalid lagu eedeynayo, looma dilaayo waalidka caruurtiisa, lagumana eedey karo 434. Xeerkuna wuxuu u sameeyey qodob kale oo arrintaa nidaaminayo, qodobkaasoo ah 442. Waxa uu 442 muxuu nidaaminayaa? Wuxuu nidaaminayaa falalka ay geystaan waalidiinta, ama ha noqdo dil ama ha noqdo dhaawac. Intaa waxaa dheer, mudane guddoomiye, shareecada Islaamka xafiiska xeer ilaalyuhu eediisa wuxuu ku tilmaamay laba aayadood. Labadaas aayadood waa sax, waa aayado Qur'aan ah oo kariim ah oo munazal ah oo Ilaahay soo dejiyey. Laakiin shareecada Islaamka waxay leedahay aayadahaas axaadiis fasirta iyo fiqiga culummada maxaa la yidhahdaa Islaamka ay ku dabaqeen shareecada Islaamka. Fiqiga Islaamka, gaar ahaan fiqu Shaafici, wuxuu leeyahay hadduu waalid dilo caruurtiisa looma dilaayo. Sidaas darteed aayadda ah qof kasta qof dila waa loo qisaasanaa looma daliishi karo, lagumana eeday karo waalidka.
Eedeena xafiiska xeer ilaalinta waxay waafaqsan tahay qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo eedeysana Axmed Cawil waxa uu geystay dil, dilkaasi uu u geystay si bareer ah, weliba gabadhiisa uu ku dilay xarig, jirdil iyo dab intaba uu isugu daray. Marka eedeena waxay waafaqsan tahay 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sababta, marka waxaan rabnaa inaan dacwadeena aan hore u galno si aan kiiska siduu u dhacay iyo cadeymaheena aan usoo bandhigno. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Kadib geeridii ku timid hooyadeed, Allah u naxariistay, Leyla Bashiir Cali, waxay la nooleed habaryarteed oo wax kasta la garab taagneed, booskii hooyanimana u buuxisay. Waxaana ay dhiganaysay fasalka shanaad ee dugsiga Hoyga Xamar, iyadoo ahayd qof ku fiican waxbarashada, diini iyo maadiba, kana firfircoon ardayda la heerka ah. Aabbaheed oo diidanaa inay ku noolaato gurigaasi ayaa kala degay baskii u qaadi jiray iskuulka qaab u eg afduub, isagoo ku xabisay guri ku yaalla degmada Kaaraan, lugaha iyo gacmahana uga xiray silsilad. Waana meesha uu uga bilaabanayo tacaddi nooc kasta ah sida jirdil, gubid iyo ceejo, taasi oo keentay inay gasho xaalad miirbeel ah oo soo dedejisay geerideeda. Waxayna dunidan uu aabbaheed ku silciyey ay faaruujisay fidnimadii habeen ku taariikhaysan.
21-kii bishii lixaad ee sanadkan. Ayaan Bashiir Maxamed oo gacanta ku haysay marxuumad Khadiijo, lana dhalatay hooyadeed, islamarkaana uu horay u xabadeeyey eedeysanaha intii uu socday khilaafka wareejinta gabadha, ayay garsoorku fadhigan warbixin uga dhegaysteen.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Axmed waa aqaanaa, marxuumadda gabadheeda Ilaahay naxariis jannaha siiyo, aabaheeda waaye. Dumaashigeyna wuu ahaa asaga. Gudoomiye, iga raal noqo, tiiraanya i hayso. Ha, waa hadlaa, waa hadlaa, waa dareema, waa hadlaa. Gabadha walaashay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, iyadana way geeriyootay. Gabadhaasa annaga noo keentay oo ninkeeda ahaa. Way isguursadeen muddo kadib oo muddo badan isqabeen, way kala tageen. Iyadana way dhimatay. Iyada hadday dhimatay, asaga waa u wacay. Waxaan ku dhahay, gabadhii wax niiga dhexeeyeen way dhimatay, maanta owlaad baa niiga dhexaysay, waalidkeeda labaad annaga waaye. Gabadha tan sidee wax la yeelaa? Gabar ilmo kaloo bahgooni ahna way haysataa oo laakiin asaga aysan u dhalin. Markaasaa waxaan ku dhahay, gabadha tan sidee wax la yeelaa, Axmedow? Si wanaagsan buu markaas igula hadlay. Wuxuu yidhi, ayaanay gabadha tan maadaama kuwa kale adiga aada haysatid, aniga waxbarasho ma soo helin, aniga Axmed ahaan waxbarasho ma soo helin, uu dhahay. Gabadhan waxbarashay rabtaa, nololay rabtaa, mustaqbalay rabtaa. Kuwa kale adiga saad u korisoo wanaagsan, waxaan rajaynaa, uu yidhi, inaad haysato, aad korsatid. Wax wanaagsan waayaan ku dhahay, wayna qurux badan tahay. Markaasu wuxuu yidhi, hayso, wixii maanta ka dambeeyo qofka bani aadamka wuxuu yahaa laga sheegaa. Markaas nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhii waa i siiyey. Markaas adi aaday u yareed 19kia. Marka wuxuu yidhi, isii gabadhayda, waa soo haysanaa. Muddo wuu haystay. Muddo kadib, adiga 7 maalmood markay maqan tahay, wuxuu yidhi, gabadha way dhuntay. Waa soo baxnay, gabadhii raadis u galnay. Gabadha haddaan u raadinay, asaaba haysta gabadha. Gabadhina waxay leedahay, hooyadayaan rabaa. Hooyadeed markii leeyahay marxuumadda dhimata, hooyadeed maahane, habartayaan rabaa. Waa marka oo aniga ah bis. Markaas wuxuu yidhi, ayaanay gabadhan waxay igu reerisay, adigaan ku rabaa ee gabadhaan ma haysi kariya, wado. Waxaan taagannahay safaaradda Turkiga agteedaan taagana, degmada Cabdicasiis. Annagoo meesha taagan wuxuu yidhi, wada gabadha. Gabadhii waa wate, mootaan la koray. Markaan halkaas camal aan sii mootada la maraay, Axmed xabaduu furay. Naagtiisana markhaatiya ka tahay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay. Taliya Cabdicasiisna Ilaahay naxariis janna ha siiye, asagana wuu joogay. Markuu xabadaha nagu riday, waa istaagay. Waxaan ku dhahay, gabadhan darteeda maa intaanoo qofood in ay u dhimata la rabaa? U dhima maysa gabadhaaniiti. Haddaa idaa isiisa, hadda inaan kusiyaan diyaaro ha. Gabadhi gacantaan ka saaray. Markii uu yarta 10 xabadood wuu furay. Waa soo baxnay, saldhiga Cabdicasiis aa imaaday. Saldhiga Cabdicasiis haddaa imaaday, dhibkii iyo xabadihiina way maqlaayeen. Waa lasoo waday, waa lasoo xiray asaga. Kadib aa gabadha laga soo bixiyey inuu jir dilay oo dhahaya, sidee hooyadayaan rabaa u dhehaysaa? Waa la qabtay gabadhi, waa laga soo bixiyey meesha, saldhigaa laygu keenay. Saldhiga haddii lagu keenay, waxaan dhahay, gabar laysku haysto aniga ma wadanaayo. Hadda dhibaa dhacay, berina dhib kala dhacay. Islaan marxuumadda iyadana habarartiisoo fiicanaa jirtay, iyadaa wadatay ilmihii. Gabadhii haddee wadatay, iyadaa igu soo wareejisay. Waxay tiri, ayaanay gabadha tan gabaraa baratay waaye, ku baratay oo hooyadeed aa tahay, dad kale ma la noolaan karto, aday kula noolaan karto, adayna kalsooni kugu qabtaa, gabadha tan hayso. Gabadhi saldhigii anigoo joogno aa gacanta laiga saaray. Sidii aan kusoo watay, waa la soo baxay, maxkamaddii aa la imaaday. Intay usoo gudubtay, inta hadday usoo gudubtay, habaryartii iyo wiil kaloo asaga ilma habreeda ay yihiin oo habaryartaas dhashay aa barnaamijka soo galeen. Wuu xanuunsaday. Waxaa le, maadaama ayaanay dhibkaan dhacay, annagana joogno, waxaan diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeyay inuusan Axmed kula hadlin, gabadhaadin aa haysatid, nabadna ku hayso, gartaan annagaa gelayno. Bis waa iska calool jireec maama ahay. Waxaan isdhahay, intuu dhib kale ka imaan lahaa oo meeshan uu kusii dhiman lahaa, berin dhagax meel u dhawaqna meel dheer, habaryartii xertuu meesha awgeed u dhintay intii lagu dhihi lahaa, Ayaana iska daa maadaama dadkan ay kaa haystaan. Sidii aan ku daayay, sidii haddaan ku daayay gabadheeda muddaan haystay, waa isla nooleene, waa nabad qabnay, ima soo waceynin mana waceynin. Laakiin markaan shaqaan aadaa, shaqada markaan aado, uu xaafadda xaxansanaa, ma baxday, ma joogtaa uu leeyahay, deriskaaga ilaa lagu dirsana waa alcamuum. Aniga waxba kama dhiganin. 22-gii safar aada caafimaad, 23-gii dabayaaqadeed uu gabadha gabar walaashayaan u geeyay, gabadha yariis marxuumadda ah. Waxaan ku dhahay maadaama caafimaad aan u socdo, gabadhaan ee yarta, kuwa kalena ay waaweyn yihiin, gabadhan iyo adeerkayba hadda dhintay asagana aan waxaan ku dhahay iisii haay intaan ka imaanayo. Adeerkan wuu xanuunsanaa, gabadhan waa yareed. Sidii aan ku wareejiyey iyadoo iskuulkeeda ani aan dhiibayo markaasne, iyadoo walaashay la nool uu baabuurka ka degsaday hoyga Xamar, baskeedu ka degsaday. Hadduu baska uu ka degsaday, walaashay way wacday, way la hadashay, waxay ku dhahday: "Axmedow, gabadhiyaa maqan." Taleefku waa ku dhageystay horta, wuu ka qabo waaye. Anay isoo wacday, waa wacay, wuu iga qabo waaye. Mar dambe ee la hadashay wuxuu yidhi: "Gabadhayda anaa dhala, anaana haysto, ma adaan kaa dhalay? Igama dhalin, laakiin waxay ku qurux badneed gabadhaydii isii. Inaad baska kala degto waa laga qurux badnaa, waxaa ka qurux badneed gabadhaanayti waa u baahanahay isii. Adigaa dhalay, qofkuu diidaysa ma lahan, gacanta lagaa saar lahaa." Baska sidii ugula degay. Ani ayaan ahaanaa soo wacay marka, waa iga qabo waaye. Mar dambaa soo wacay: "Marxuumadii aan ka dhalay way dhimatay, adimaan kaa dhalay? Marxuumadii oo aan ka dhalay way dhimatay, ma adaan kaa dhalay? Gabadheeda anaa iskale, waana haystaa, nabadgelyo ballaaran aan kaa helo." Waayahay ayaan ku dhahay. Xamaraa imaade, guriga i degnaayeenaan tagay, waa waaye. Ma quusanin ani, waxaan is dhahay bal iyadoo amaad aragtaa. Waa baxay, Cabdicasiisay degnaaye, Cabdicasiis waa ka guureen. Madiini guri ay degnaayeenaan tagay, waa waaye. Ma quusanin, asigaan ku celiyay, taleefanadiis waa xirtay, meelaan ka wacayo ma lahan. Gabadhii socotay jidka, waxaan u malaynaa Qadiijo. Waxaan isleeyahay beri kamaal amaa jidka ku aragtaa. Waa la joogay, iyadaa isoo wacday, iyada ay isoo wacday. Naxariis jannaalaasi, waxay tiri: "Hooyo, waa nabad qaba, waa noolahay, waan caafimaad qabaa, lacag bareeg iisoo tuur. Intay degan tihiin ma kasaayey?" I tiri. "Meesha aan degannahay ma aqaano." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Haye, lacag bareeg ma rabtaa?" "Haa." "Lambarkaan admaa iskale?" "Maya, dad jidka maraaya iskale." Waa u tuuray. Suux walba isoo wacay, waxay leedahay bareeg iisoo tuur, waa u tuuraa. Maalinta dambaa waxaan dhahay, amaa lagu ogaadaa haddii bareega aan kuu tuuro? Waxay tiri: "Xalay waa lay dilay, xalay waa lay dilay." "Maxaa lagugu dilay?" "Haddaad hooyadaa la hadasho, hooyadaa iyo ilmeheed waa dilaa, adigana waa ku dilaa." Hayageysan dhicine, waxaan dhahay bareegaaga waa kuusoo tuuraa, iskuulkaaga dhig, gurigaagana toos u tag. Anaa laga wadahaa. Haye, waayahay. Maalinta dambe haddana sida camal waxay tiraahday xalay haddana sidoo kale, yaa lagu dilin, ilaalso, waxaan kuu soo dirane ha u sheegin dad. Gabar iyo hooyadeed hoos ka xiriir aan noqono, adigana korkaaga ilaalso, anigana nafteyda aan badbaadsado, maadaama iyadu ugu cagjugleynaya hooyadaa ilmaheeda waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Sidii aan ku kala dhammaanay. Gabadhii marka dambe taleefanada waa xiratay oo walba ninkii jidka socda la iga soo wicisay, ilaa waa gabar lugta laga xiray. Waa raadiyey, waa waaye. Gabar asaga uu qabo Axmedka lambar ee leedahay oo Khadiija iga soo wacdaan wacay. Anigoo gabadha isla hadlayno aa la canaantay, aa taleefon laga dansaday. Waxaan isla dhib kale ha usoo jiidin, dil kale ha usoo jiidin, iyadaa kusoo raadsanaysa gabadhaada. Sidee farax ugu qaaday? Dhimashada waxaa maqlay 22-gii Juun, Juunaa maqlay, 22-kii oo Juun ah, maalin Axad, 4 saaca aa maqlay. Waxaa isoo waceen qolo aan qaraabanahay. Qolada qaraabada aan isoo waceen, waxay dhaheen: "Gabadhii Leyla dhimatay aa la dhahay, warka ma haysaa?" Markaasaan ku dhahay: "Maya, yaa sheegay?" Gabadhu Axmed qabo aa hooyadeed inta ku dhimatay, darisay yihiin marka qaraabadeedii, Axmed gabadhiisii aa Tacsiyada iyadoo joogtaa lasoo wacay. Waxaa la dhahay Khadiija la dilay, adig war ma ka haystaa? Waa orday, taleefonaan wacay, waxaan wacay Nimcaan wacay, Axmed xaaskiisaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Nimco, maxaa jiro? Meedkaaga Isbitaal Madiina ka doono," ay igu tiri. "Meedkaaga Isbitaal Madiina ka doono." Ma run baa, aan ku dhaha, gabadha inay dhimatay? Haa, ay igu tiri. 4 saac subaxnimo ahayd, Axaday ahayd, Juun 22 ay maraysay. Waa soo baxay, waxaan imaaday Isbitaal Madiino. Waxaan arkay gabadhii oo dhagaxa saaran. Dhaqaatiirtii aan la kulmay, baaritaanaan sameeyey, iskaanaa lay diray, fridge-aan geliyey. Waa Axad, waa soo duugay. Isniintii Nimcaan kusoo noqday, taleefonaan kasoo wacay Nimco iyadoo idaacadda ka hadlaysaan arkay. Nimco, Nimco, aan ku dhahay, gabadha 18-ka ish idaacaddii waxay ka leedahay gabadha gabar wareegaysa ahayd, aabaheeda saas uu canaananayay ee 18 jir waaye. Nimco, waxaan ku dhahay, markii horaad karsatay, mar labaad iyadoo dhimatane ha sameynin waxaas. Gabar marxuumad waaye, inaad aflagaadiso ceeb ay kugu tahay. Sidee wax u jiraan? Yaa dilay? Aniga iyadoo nabad qabtaan ka tegey, aabaheeda bisaa jooga, qof kale ma dilin, aabaheedaa dilay.
Markii hore oo la xiray uu xanuunsadaa tiri, intee xanuun jirta adi? Xanuun noocee qabaa?
Isaga xanuun ma sheegi kara, laakiin waxa aan maqlay keliya inuu xabsiga ku xanuunsado bes. Ha, laakiin xanuunka markaas haay ma sheegi karin.
Nimco ma joogtaa islaantiisi?
Waa joogtaa Nimco.
Adiga miya? Adiga wax bara gabadha meeqa sana, meeqa jir ahayd?
14. Sanadkaa markuu dhamaado 15-keeda buuxsamaa.
Adiga meeqa sana celcelis marka lagaa qaaday lagu soo celiyey, marka meeqa sana haysa adiga?
Aniga hooyadeed waxay dhimatay, hooyadeed kahor horta waa anay ila nooleed, iyadoo hooyadeed noole ani ila nooleed, iyadii hooyadeeda ila noolaayeen. Ani hooyadeed markay dhimatay 17-kii ahayd, Axmedna markuu iga watay 19-kii ahayd. Asagoo hal bil haysto aan kasoo ceshtay 19-kii. 19-kii kadib saan usoo ceshtay 23-gii dabayaaqadeed, sanadkal barkiisii uu watay. Waxay iga maqan tahay 14 iyo 15, 25 kan hadda iyo 24-kii la soo gudbay.
Ay maqan tahay.
Labadaas iga maqan tahay. Intaasoo wax dhibkana ku dhacay, laakiin inta ka hor aniga ila nooleed.
Iskuul ma geysa adiga marka?
Hoyga Xamar.
Intay kula dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay dhiganaysa iyadii ciyaalka kalabo. Iskuulka haddii la tagin waa lasoo wareysan karaa.
Hoyga Xamaray dhiganaysa?
Hoyga Xamar ay iyadii walaalaheeda ila dhiganayeen.
Gaarigu kala dega markaa leedahay, ma Hoyga Xamaray u socotaa?
Way ka imaatay Hoyga Xamar, way ka imaatay, waxay u socotay guriga walaashay. Guriga walaashay markaas wuxuu ku yaala Buurweykiyo. Baskay ka degtay. Baska markay ka degtay, asaga mootaa meesha ugu diyaarsaneed, asaga mootaa ugu diyaarsaneed.
Marka aad sheegayso oo aad leedahay hadda ka hor baa saldhigga lagu dacweeyey Axmed, sanadkay ahayd?
19-kii.
19. Arrintaas asi iyo gabadhiisay ahayd dacwadaas u dhexaysa, soo ma?
Haa.
Gabadhaa dacwad, soo ma?
Maxay dacwoonay? Saqiir waaye. Qofku waxaa rabaa inuu wax fahmi karo.
Yaa tegey saldhigga?
Saldhiga nafteydaan u tagay, anuu i xabadeeyey.
Adaa ka dacwoonay marka?
Maxaan dhahay? Haa, anuu i xabadeeyey. Markaan meesha aan tegay markaas kadib baa gabadha inay jirdilinta guriga ku jirta lasoo bixinayo.
Ha, laakiin dacwadda saldhigga
Anigaa tegey, waayo asagaa i wacay, asagaan i xabadeeyey.
Ha, adaa dacwada Axmedaa ka dacwood.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Macallinkii qur-aanka uu dhigayey marxuumadda, ahaana qofkii ugu horreeyey ee taga guriga dilku uu ka dhacay, ayaa isna warbixin siiyey maxkamadda.
Khadiijo Axmed Cawil macalinkeeda dugsi qur-aanka ayaan ahay. Awalan in muddaha ila joogto gabadhaas taydaa, adiga hal sano iyo waxa la jira ila joogto. Kadib gabarta waa layga reebtay. Dee layga reebtay gabarta, waxaan dhahay, waasaa gabarta aawda Axmedow? Wuxuu yidhi, gabarta xoogaa waa isku dhacsanaa, laakiin waa lagu imaa uu yidhi. Anigoo sugaya gabartii aa falkan igu soo xigay. Macallimo waxaa leeyahay, macalinka dugsiga xaafaddaa tahee, maa shaqaaqaa ka jirtee, bal qof qodka qof wax ka argaa layidhi. Gabadh inay meydtaan arkay, waxaan dhahay, gabadhaan meyd waaye. Isagana wuxuu yidhi, gabartaan way dhimata macallimow, diris xaqeedaa tihiin, macalinkeedaa tahay, layla tartiibsho. Waayahan dhahnaa baana diriska uu dhib ka dhacay, macalinka dugsiga aad tahana waxaa mugta xaafaddan u gurmataa leedaa mugta. Waxaan soo binay dad gabdhaan, waxaan dhahay, gabadha fiirsha bal horta. Anigana raga ahee, gabadha halaasaan ka baneeyay, waa fiirsha. Waxaan dhahay, wixii kale gabdhaha fiiri kana, gabdhaha fiirshaan. Gabdhaha hadday fiirshaan xoogaa waxay arkeen waxay yaroo garaaf garaafa dhinac arkeen. Waxay dhaheen, macallimo, maan garabta garaafay leedahay, saasaa jirta. Saas miyaan dhahaa? Qof kasta meertaa ka baxnaa dhahaa, waa fasaxanaa. Marka halaas ayaan ka ogaa gabarta xaggeeda.
Adiga dirisaa taa miya?
Macallin dugsiya ah, agtada dugsigu haya, guriga kasoo horjeedo.
Hadda isku haysaa?
Haa, si fiican.
Adiga marka qur-aanka ilaa intee bartay?
Qur-aanka ilaa adiga wanij maa soo gaartay gabarteeda.
Najmay dhaaftay.
Haa.
Qur-aanka markay dhiganayso qof qur-aankii.
Maasha Allah, gabar fiicanay ahayd. Wax aan ku arka habeeraate ma jiraan. Gabdhahaas ay lamid ahayd, gabar wanaagsanay ahayd.
Adiga marka inay dhimatay see ku ogaatay?
Diriska ay soo qabto maana ugu dhow guriga ay dukaanka ay ka adeegtaan. Maamada joogtaa waxay tiri, macallin mahanaa fal ka dhacay, suuyaana war ka mahayna, bal nala soo arag. Waa imiday, waa beena gabadhii saana u fiirshay. Haddii aan fiiriyey gabadhaan meyd waan dhahay. Halaas uma dhaafin. Kadib maradii aan u dadnay, kadib gabdhihii xaafadaan wacnay, waxaan dhahnay gabadha fiirsha. Gabadhii way fiirsheen, waxay dhaheen, macallin, waxoogaa gabarta dhaawac yaraa ka muuqdo. Dhaawac maa ka muuqda? Haa. Hadduu dhaawac jiro, waxaan dhahnay annaga waxaa jira ilaah oge maha, waa isaga tagna marka.
Ninka ma joogo markaas?
Maasha Allah, reeduu naga rogo walaalkay Axmed Cawil, reeduu naga rogo. Gabadha waa iga dhimata macallimow, idinkaa ahal ii ah una dhahay maano. Annaga qaabka waxaan galna xataa loo farsamey lahay meydkaas loo duugi lahay. Been hadda islaam ma nahay, xaafaddan waa dhib ka dhacay. Walaalka hadduu ku yimaad waxaa leedahay mugta dantana isdhugi
Asi markaas muxuu sheegaya gabadha sababta u dhimato sheegaya?
Inay dhimato noo sheegaya isaga oo gabadhan waa dhimata macallimow.
Dadka oo dumar.